Daawade, TikTok ayaa lagu soo kordhiyey update cusub. Isla mar ahaantaasi hadda kadib qofka luuq kugu jiro waxaa u duubi kartaa waxay tahay cod. Isla mar ahaantaasi waad u diri kartaa, isla mar ahaantaasina waad ka yaabsan kartaa. Haddaba sidee ku dhacday in aad qof cod u duubi kartid? Aniga ayaa kuu sheegaya hanaanka iyo qaabka loo sameeyo. Intaan kuu sheegin, waxaa ka codsanaa waxay tahay inaad muuqaalkan like garaysid, sidoo kaleeto repost u taabatid muuqaalkani. Sidoo kaleeto wiilkani booqda YouTube-kiisa, wuxuu inaga caawin doonaa waxay ay tahay cryptocurrency. Haddii aad jeceshahay cryptoha iyo arrimahaasi, wiilkani booqda, isla mar ahaantaasi wuu naga caawi doonaa. Inoo bilaaba.
Marka u horeysa waxaa soo gelaysaa waxay tahay Play Storeka. TikTok ayaad ku qoreysaa, kadib update ayaad dhehaysaa. Update marka aad dhahdid, cabaar ayaad sugaysaa intuu update kuu dhameynayo. Isla mar ahaantaasina wuxuu kuu noqon doonaa waxay tahay mid isla mar ahaantaasi cod kuu leh dhinaca luuqa message-yada liskaga diro. Kadibna waxaad soo furinaysaa waxay tahay TikTok-gaada. Kadib qaybtan ayaad imaanaysaa, saddexda dhibic ama saddexda xariiqin. Kadib setting and privacy ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufasid, waxay tahay yacni waxaad raadinaysaa waxay audio control ayaad raadinaysaa. Kadib inta on ayaad dhaxanaysaa. Kadib isla mar ahaantaas waxaa kuu furmi doona waxay tahay codka daqiiqado kadib.
Waa tahay, haddii aad ka heshay hanaankii qaabka loo sameeyo, qaabkaas iyo hanaankaasi ayaa loo sameeyaa. Haddii aad ka heshay, saaxiibkaaga raadi jiray usii share garee muuqaalkan si uu ugu faa'iidaysto. Mahadsanid.